Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 626 can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: man axaba an yubsada lahu fii risqihi wayunasa'a lahu fi atharihi falyasil raximahu. Muttafaqun calayhi. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii afraad Rabiicu Thaani sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 20-kii bishii 11aad sanadka 2021-ga. Waxaanu gebagabaynay mowduucii ku saabsanaa aladciyatu waladkaar wa ahmiyatuhumaa lixayaati almuslim baanu soo gebagabaynay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga waafajiyey. Maanta waxaanu bilaabaynaa mowduuc cusub oon isleeyahay waa munaasab. Mowduuca ciwaankiisu muxuu yahay? Ciwaan waxaanu ka dhigaynaa mowduucaas 10 asbaabin tadmanu laka alghinaa wa kathrata almaal aw tajmacu laka addunya waaddiin. 10 sabab oo ku damaana qaadaysa, ayuha alakh alkariim, inaad khani iyo maalqabeen noqotid, taajir inaad noqotid. 10 sabab oo ku damaana qaadaysa ama 10 sabab oo ku jamcinaysa adduunyadaadii iyo diintaadiiba ama aakhiradaadii iyo adduunyadaadiiba. 10 asbaabin tadmanu laka alghinaa wa kathrata almaal aw tajmacu laka addunya waaddiin aw tajmacu laka addunya waalaakhira. 10 sababood oo ku damaana qaadaysa garanti ah maalqabeennimo iyo hodantanimo haddaad ka dhabaysiyood daacadaad noqotid, ama adduun iyo aakhiraba ku jamcinaysa ama diin iyo dunawiba ku jamcinaysaa. Idan 10-kaas sabab baan insha Allahu tabaaraka wa tacaala qaadanayna. Mawduucan waxaan u doorannay aadamuhu wuu jecel yahay adduunka intuu ku nool yahay inuu maalqabeen noqdo oo faqri iyo cidhiidhi uusan marin, aad buu u jecel yahay, saa darteed wuu dadaalaa. Waxaa kaloon u doorannay asbaabaha uu qofku haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo siiyo, Ilaahayna uu waafajiyo xoolahaas wajkii loo isticmaali lahaa, inuu qofka diin iyo dunawiba, adduun iyo aakhiraba inuu guulaysanayo. Ikhwati fillaahi, xadiidkan waa xadiid Muslim iyo Bukhaari labaduba soo saareen oo saxiixa wey. Uma baahna markaa ka shaqayn iyo ka hadal iyo maaragtay maxaa la yidhi uma baahno. Haddaan usoo dhaadhacnay xadiidkan marka asbaabaha, saaad ogsoontihiinba, intayna xadiidka sharxiisa bilaabin, culimmadu waxay dhahaan sababka qofku uu ku maalqabeen uu ku noqdo ama uu qani ku noqdo ama uu ku taajiro laba arrimood weeye, laba dariiqo weeye. Dariiqa xisiya oo daahira, dariiqa daahira oo muuqata oo asbaabi oo orodkii iyo shaqadii iyo maaragtay tijaaradii iyo uu qofku samaynayo loo jeedo, iyo dariiqa khafiya qarsoon. Taa qarsoon baana xoog badan. Labadaa dariiquu qofku maalqabeen ku noqdaa. Mid daahira oo kasabkiio loo jeedo, wuu shaqeeyaa, waa shaqaale, wuu tijaaraystaa, wuu xamaalaa, waxaan buu sameeyaa, beer buu tabcadaa, wuu ordaa, kasabkii buu raadinayaa. Dariiqo daahir oo muuqata weeyaan oo qofku uu hanti ku yeesho, iyo dariiqo khafi ah. Middan aanu maanta qaadanayno waa dariiqadii khafigahayd. Midda khafigaana ka xoog badan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu in badan shaqeeyo oo tijaareeyo oo beer abuuro oo ordo, laakiin uusan qani noqonin, uusan taajirin. Laakiin middan khafiga ah waa garanti weeye. Rabbulcaalamiinna qur-aankiisu ku sheegay, Nebi Maxamedna sunnadiisu noogu sheegay. Waa wacdi iyo ballanqaad yaboo dhab ah weye, waana shay xaqiiqa wey. Tan baana ka xoog badan, laakiin bishardi waa inuu qofku shuruudaha ka soo baxo. 10 asbaabin tadmanu laka alghina wa kathrata almaal aw tajmacu laka addunya waddiin. 10 arrimood oo ku damaana qaadaysa inaad qani iyo maalqabeen noqoti, taajir, ama adduun iyo maaragtay diin iyo dunawiga ku jamcinaysa, ama adduun iyo aakhiraba ku jamcinaysa. Dhegeysa markaa, sababkii koobaad waxaa ka mid a silatu raxim, qaraba xidhiidhinta. Wacdi ballanqaad weeyaan.
Waxaanu ku bilaabanaynaa xadiidtaan ku bilaabaynaa, aakhirkana aayaad baan ku khatimi doonaa hadduu ilah yidhahdo. Xadiidkan wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Anas bin Maalik oo khaadimkiisa nabiga ka warinayo: man axaba, ninkii jecel, an yubsada, in loo fidiyo, lahu asaga, fii risqihi, risqigiisa in loo fidiyo, loo waasiciyo ninka jecel, oo wayunsa'a lahu, wayunasa'na way bannaan tahay, loo dibdhigo, lahu asaga, fii atharihi, raadkiisa ama cimrigiisana dib loogu dhigo, loo kordhiyo ninka jecel arrinkaas, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo, qaraabada ha xidhiidhiyaale. Laba arrimood baa lagu sheegay. Ninka jecel bastulmaal, bastu risqi, sicatu risqi, inay risqiga Ilaahay u waasiciyo si xisiyana oo barako qura ahayn, barako iyo cadadba inuu Ilaahay u badiyo ninka jecel, ninka cimrigiisa in loo kordhiyo, loo ziyaadiyo jecel oo cimri dheer Ilaahay siiyo, labaduba waxaa laga helaa falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Waa arrin cajiiba weeye. Waxaa kaloo soo aroortay inuu nabigu yidhi: man sarahu an yubsada lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Bukhaari iyo Tirmidi baa soo saaray. Waxaa kaloo soo aroortay inuu nabigu yidhi: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, fa ina silata araximi maxabatun fi lahli, mahraatun fi lmaali, mansa'atun fi lathar. Waxaana soo saaray xadiidka Imaamu Tirmidi. Dhammaantood xadiidtana waa axaadiis sugan. Intaa iyo keyrkoodba dhammaan silaturaximkay ka hadlaysaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii waa arrin la wada yaqaano wey, qaraaba xidhiirintu inay qiimo leedahay, laakiin inuu qofku saa u fahmo waxaa laga yaabaa inayna badan badnayn. Alimaam Albukhaari raxmatullaahi calayh xadiidkan markuu baabaysanay fiqigiisa suu u fahmay, laba meeloodba uu ku baabaysanayay. Mar wuxuu u baabaystay baabu man busita lahu fi risqi bisilati raxim. Wuxuu u baab yahay maaragtay qofkii loo fidiyey risqigiisa qaraabo xidhiidhin darteed loogu fidiyey, man busida lahu fi risqi bisilati raximi, martaasuu u baabaystay. Marna wuxuu u baabaystay Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayhi baabu man axaba albasta fi risqi. Wuxuu baab yahay qofka jecel in risqiga loo waasiciyo. Mara man busida buu yihi, mara man axaba albasta fi risqi. Labaduba wuxuu tooganhayaa labada xadiid ee kusoo kala aroortay, min xadiidi Anas iyo min xadiidi Abu Hurayra. Mana midna man busida lahu bali, man sarahu bali, midna waxaa li man axaba. Idan marka silaturaximku xadiidka wuxuu noo sheegay, ikhwatii fillaahi, asbaabaha risqiga lagu waasiciyo ee risqiga Ilaahay uu qofka ugu waasiciyo oo ugu badiyo, maalqabeenna uu kaga dhigo, inay silaturaximka tahay, cimrigana loogu kordhiyo. Risqi waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhaahdo risqiga badnidiisa garanay, laakiin cimriga see loogu kordhin? Markii laisku soo ururiyo tafsiirka, culimmadu waxay dheheen tafsiirka ugu raajaxsan, cumriga qofku ajashiisa ajalaan wey, waa laba nooc wey, mid mutlaqa iyo mid muqayada. Mid mutlaqa oo hebel intaasuu gaadhayaa laleeyahay, iyo mid muqayada oo ah malagii baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay ninkaas hadduu wax xidhiid qaraabadiisa xidhiidhiyana cimrigiisa 80 ha laga dhigo, hadduusan qaraabada xidhiidhinna 60 ha laga dhigo. Malagii laakiin saasaa lagu yidhi, laakiin war oomuu hayo malagu ninkan ama qofkan dumarka ama ninkan inuu qaraabo xidhiidhin doono, ajashiisa ay noqon cimrigiisa uu 80 gaadhi iyo inuusan xidhiidhinayno 60 uu ku ekaanay, war kamuu hayo. Laakiin waxaa loo yidhi hadduu xidhiidhiyana 80 ka dhig, hadduusan xidhiidhina 60 ka dhig. Laakiin Rabbulcaalamiin wuu og yahay, agtiisa waxaa ku qoran hebel inuu qaraabo xidhiidhin doono oo cimrigiisa 80 uu gaadhay, hebel inuusan qaraabo xidhiidhin oo cimrigiisa 60 uusan dhaafaynin. Rabbulcaalamiin way u qorantay, laakiin malaga warka muu hayo. Marka waa mid mucallaqa iyo mid waxa weeyaan mutlaqa weeye. Idan cimriga yaa si xaqiiqa loo maaragtay loo ziyaadinhayaa qaraabo xidhiidhinta darteed, cimriga bimacnaa silaturaximka darteed risqiga lagugu waasicinhayaa. Saa darteed bay culimmadu waxay dheheen Allah subxaanahu in Allaha jacala bixikmatihi silata araximi sababan sharciyan libasti arisqi wa sicatahu wa tuula alcumri wa ziyaadatihi, walatii lowlaaha lama kaana hada risquhu walaa kaana hada cumruhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa ayuu ooga dhigay silaturaximkii sabab sharci ah oo dhab ah in risqiga lagu waasiciyo, in maaragtay qofkii maalqabeen lagaga dhigo, cimrigana loogu kordhiyo. Maaragtay lowlaa haddiina qaraabo xidhiirin aan jiri lahayn, risqigana qofka looma waasiciyeen, cimrigiisana looma kordhiyeen. Sabab sharci ah oo xaqiiqi ah weeyaan oo qofku maalqabeen uu ku noqo. Qaraabo xidhiirin Ilahay darteed aad u xidhiidhisi, ama ha ku gooyeen ama ha ku xidhiidhiyeen, hadafkaadu inaad qaraabada xidhiidhisi wey. Xidhiidhintaana maaha keli inaad xoolo siisi, inaad xaalkooda ka warqabti, inaad maaragtay soo bariidisi, inaad axwaalahooda la socoti, wixii aad ku dhaantiye maaragtay inaad siiso xoolaa, inaad u naseexaysi, inaad caawisi, ixsaanaad u samaysi, bikulli maa tacni kelimatu silaturaxim, wax allaale waxay maaragtay ay qaadan karto dhan. Qaraabadu kulamaa ay ku dhow, qaraabo dhow ha ahaato ama tu fog ha ahaato, kulamaa ay ku dhowdahayna kulamaa inaad xidhiidhisi wujuubkeedu wuu ka sii xoog badnaanayaa. Idan ikhwatii fi llaahi, casharatu asbaabin tadman laka alghina wa kathrata almaal. Waxaanu maanta qaadanay sabab alawal alxaqiiqi, waxaa weeyaan silatu raxim, in qaraabada la xidhiidhiyo. Bal intaa waxaa sii dheer ballanqaadka nabigu uu ballan qaaday, wuxuu ku sii daray xadiid kaloo nabiga ka asaxay, xadiis Bakrata, maarata Abu Bakrata Nufeyc binu Xaarith, inuu nabigu xadiidku u dheera wuxuu yidhi waina uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ina acjala daacati thawaaban la silatu raxim. Daaca thawaabkeeda midda ugu degdeg badan iyo abaalmariskeeda waa qaraabo xidhiidhin. Xataa ina ahla albeyti layakunu fajara fasaqa fayanmu amwaaluhum wayakhuru cadaduhum. Yani daaca la sameeya waxa ugu degdeg badan xagga maaragtay abaalgudka waa qaraabo xidhiidhinta. Waxaa dhici kartuu nabigu yidhi dad ehlu guri ah inay fasaqo iyo faajiriin ay noqdaan, wamaca dalika dad iyo dunyaba ay bulaalaan. Yanmuu amwaaluhum wayakhuru cadaduhum, xoolahoodii baa badan haya, cadadkoodii baana badan haya, dad iyo dunyaba way bulaalahayaan. Limaada? Idaa tawaasaluu, nabigu calayhi salaatu wasalaam, fayanmu cadaduhum wayakhuru maart fayanmu amwaaluhum wayakhuru cadaduhum idaa tawaasaluu. Hadday isxidhiidhiyaan dad iyo dunyaba way bulaalahayaan oo adduunka lagu ciqaabi mahayaan, macaasidii ay galeen aakhira dib loogu dhigi. Marka qaraabaday xidhiidhiyaan darteed baa Ilaahay masaa'ibkiina kaga xajin, dad iyo dunyana lagu bulaalinayaa. Fayanmu amwaaluhum wayakhuru cadaduhum idaa tawaasaluu. Idan waxaanu leenahay silatu raximi awalu sabab aladi maaragtay yadman laka alghina wa kathrata almaal aw yajmac laka addunya waddiin. Qaraabo xidhi. Marka ikhwati filaahi, qaraabada ha lagu dadaalo oo qofku qaraabada ha xidhiidhiyo, oo weliba waktiga maanta lagu jira abaaro badan baa jira, qof kastoo qaraabadaada ogow kuna dadaal. Qaraabo xidhiidhintu asbaab xaqiiqi ah oo qarsoon oo sir oo adigii Ilahay idinka dhexayso oo maalqabeenna lagu noqdo, cimrigana lagu badiyo weeyaan. Cimrigana waa lagugu ziyaadin, maalkana waa lagu badinayaa si dhab oo cadad ahaana wey. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axaba, ninkii jecel, an yubsada, in loo fidiyo, lahu asaga, fii risqihi, xoolihiisa, wa yunsa'a lahu. Labadu waxaad akhriyi kartaa wayunsa'a inaad tiraahdi oo shad aada saarin, iyo wayunasa'a, labaduba way ku bannaantay, waad akhriyi kartaa. Wayunasa'a lahu fii atharihi ama wayunsa'a lahu fii atharihi, cimrigiisa loo kordhiyo ninkii raba, falyasil raximahu, qaraabadiisa xidhiidhiyo. Ninka jecel inuu maalqabeen noqdo, hani uu noqdo, cimri dheera la siiyo, qaraabada xidhiidhiyo. Intaasaa kaa xigta, qaraabo xidhiidhin baa kaa xigta cimri dheer iyo maalqabeennimo iyo faqri laga baxo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa kelimadeeda. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salam, culimmadu waxay dheheen: ayuhumaa afdal, alghaniyu Shaakir iyo alfaqiiru saabir? Faqiirka sabra ee faqriga ku sabra iyo haniga shaakirka ee ku shukriya maalqabeennimadka, ayuhumaa afdal? Culimmadu waxay dheheen alghaniyu Shaakir afdal min afaqiiri saabir. Limaada? Lianna haniga shaakirka ah waxyaabo uu samayn karo ayuusan samayn karin ninka faqiirka. Mar hadduu qofku hani maalqabeen yahay, shaakirna yahay oo nicmada Ilaahay siiye uu ku shukrinayo, acmaal fara badan oo khayriya uusan qaban karin kan faqiirka saabirka ayuu qabanaya. Waxaa ka mid ah xajka u kacay karaa, xajka u kici buu cumraysan.
Waxaa ka mid a awqaaf buu samaynhayaa, waxaa ka mid a masaajid buu dhisi, agoomuu kafaalo qaadi, acmaal ummadii anfacdo oo mutacadi ah nafcigeedu ayuu samaynhayaa haniga shaakirka, baynamaa ka faqiirka uu samayn karin arrinkaas. Idan haniyu shaakiru afdalu min alfaqiiri saabir ayay culummadu dhaheen. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo haniga shaakirka ah ee maaragtay Ilaahay ku shukriya. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 626 can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: man axaba an yubsada lahu fii risqihi wayunasa'a lahu fi atharihi wayunasa'a lahu fi atharihi wayunsa'a lahu fi atharihi falyasil raximahu. Muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.